Waa isfiirinay, waxaan 100% hubnay inuu asagana dhimanayo, anigana dhimanayo, 100%, 100% inuu hubay inuu dhimanayo, saacadahaasaan dhimanayo. Asagana 100% uu hubay inuu dhimanayo. Marka waxaynu isku macsalaabeynay inaanu isku aragno aakhiro. Dugsi iskuulka aan aad u necbaa. Marka maalintaan ugu dambeysay iskuulkii.
Inaad iskoolka dib ugu laabato.
Maalinta waxaa ugu dambeysay iskuulkeygii. Gabadhii yartaayadan jeclaa hoos ka fiirsan jiray, kalaaskii la fadhiday, meelihii aan ku ciyaari jiray, ardaydii aan islahaa waa isla koraysaan, wixii oo dhan. Waxaadan ka badbaadaynin libaaxa. Libaaxa haddaa ka badbaadid, waxaadan ka badbaadaynin loogisiga. Loogisiga haddaa ka badbaadidna, waxaadan ka badbaadaynin malaariyada. Malaariya haddaa ka badbaadid, waxaadan ka badbaadayn gaajada. Wuxuu dhahay qof walbuu baryay in la dilo.
Wiilkii dhaawacmay ayaa qof kasta ka baryay in la dilo.
Haa, ninkaana way saaxiibeen, saaxiib bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay, "Niyo walaalow, waa ku cafiyey."
Ee i dil.
Ay dil. Haddii cafise, wuxuu leeyahay, "Wallahi waa ku cafiyey aakhiro, aniga noloshiisa aniga mali, haa, waa ku cafiyey."
Qofka marka lama caawin karo, lama soo qaadi karo.
Haddii ay qaadid, jirkaaga weight buu leeyahay, mogta maara dadka aad u burburan badanaa looyahay beelaa soo marka looyahay wuxuu beelaa maxaa waaye? Culayska qaadi karin. Gaajada intay kaa badato, rafaadka kaa bato, oonka kaa bato, baartore jirkaaga wuxuu noqonayaa maaragtay weak. Marka haddii ay qaadid noloshaada, noloshaada waxay kugu tahay culays, qof ma qaadi kartid.
Haya, marka maxaa la sameeyey ninka?
Waa inaad ka tagtid. Ninkii waa laga tegay.
Iyadoon cidna dilin.
Ayuu cidna dilin. Yaa dilaa? Adu ma dilahay? Soomaalida meeshay ka qurmeen, meeshay iska qaban layihiin inay tahay hogaanka. Hogaanka ayay ka qurmeen. Dadka ugu bisil Soomaaliya oo soomaalinimada u bisil waa Muqdisho dadka degan oo haddana aan soo arkay, because xanuunka waxaa laga bartaa wisdom. Qofka Soomaaliga ah waa inuu tegi karo meel kasta oo Soomaali ay leedahay, waa inuu isu arko inuu Soomaali yahay. Laakiin haddaa isku aragtaan 10 wadan inaad tihiin, xoog ma lahaanaysaan.
Qaxootinimadu waa sheeko nololeed, taasi oo ay u sabab tahay colaadu. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay inay tahay waayo aragnimo ay soo mareen malaayiin Soomaaliyeed, taasi oo uu sabab ahaa dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Haatan waxaa barbarkayga fadhiya qoraa Booyax Faarax, waana qoraaga buuggan America Made Me a Black Man. Sidoo kale wuxuu soo maray qaxootinimada iyo sidoo kale wuxuu inoo hayaa sheekooyin badan oo ku saabsan waaye aragnimadiisa, taasi oo ugu dambeyn ku sababtay inuu dalka Maraykanka soo galo. Booyax, waan kusoo dhaweynayaa, sharaf ay noo tahay inaad caawa halkan nala joogtid.
Dhawahay.
Maanta dib baynu u laabanaynaa oo waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya, yaraantaadii sidaad usoo barbaartay. Ugu horeyn wareysigan maxaad is leedahay buu faa-iido u leeyahay jiilka dambe, gaar ahaan dhalinyarada?
Waxaa jira wax. Asalaamu calaykum horta, waa ku salaamo.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad.
Bini aadamka cuntada gurigaa degan tahay, hooyo aabe keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay taariikh, wuxuu u baahan yahay aabbaha. Waxa ka sarreeya waa dowladnimo oo isku xirto ummadda, oo mataqaanaa haddii ay qofka dhalinyarada isku xirnayn, meeshuu ka imaaday wuu lumaa, identitygiisa ayaa luma. Marka waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan u dhexeeyaa dadkii xasuusta Soomaaliya si ahaan jirtay, banaankana wax kusoo bartay, dagaaladiina soo maray, jiilkiina wax weyn u faa'iideyn karo oo idin sheegi karo mataqaanaa Soomaaliya waxay soo martay, waxay ahaan jirtay iyo dhaxalkiina wuxuu yahay.
Aad iyo aad. Bal markaynu dib ugu noqono ciyaalnimadaadii, dagaalku intoonan dhicin, nolosha sidee bay ahayd?
Noloshu waxay ahayd qurux. Aniga saaxiibadii waxaan ku ciyaari jirnay football baa, waxaan ku ciyaari jirnay banooni laga sameeyo. Waxaanu sameyn jiray sockska ama mataqaanaa
Sigsaanta.
Sigsaanta ayaa waxaan ku guri jirnay bacyaal iyo waxyaalo kala duwan. Markaas waxaan ka dhigi jirnay banooni.
Markaasaan ku ciyaari jirnay. Aniga waxaa i dhalay oday, Allaha u naxariistee, mujaahid ah, raggii dagaalami jiray, Soomaaliya usoo dagaalamay, dagaalkii 77 ku jiray, Soomaalinimada jeclaa, Soomaalidu hal u ahayd. Dariskeenoo dhan waxay ahaayeen askar. Madiina magaalo la dhaho baan Digfeeraan ku dhashay, Madiinaan ku koray. Madiina meel banaankeeda hadda aan tegay sanadkan. Marka dee waxay ahayd nolol macaan, jawi macaan, nabad, maaragtay, galabtii oo la wada fadhiisto, la wada shaaho. Saaxiibaday, dadkii dhalinyarada waxay samayn jireen shimbiraha qooleyda bay mataqaanaa, qooley fara badan buu lahaa. Nin kastoo dhalinyarada waxay ku faani jireen, "Anigu waa kaa qooley badanahay." Mid baa 10 haysta, mid baa 20 haysto. Marka galabtii iskuulka markaan ka nimaano, waxaan aadi jirnay football, waa ciyaari jirnay. Marna dugsi baa aadi jirnay, marna waxaan aadi jirnay iskuulka caadiga ah, marna dee waxaan ciyaari jirnay footballka. Marka nolol waxay jawi iska macaanay ahayd, dowladnimada ka jirto, dee dadkiina ay nin walba nolol ay kala haystaan. Hadda isku dhaca, maarata, isku dhexyaaca ma jirin.
Waa gartay. Ma xasuustaa maalintii aada soo qaxdeen, dagaal nooceeyaa dhacay?
Maalintii aan soo qaxnay, horta ani galaasaan ku jiray.
Waxbarashaad ku jirta?
Haa, anaa ciyaalka u weynaa, ciyaalka markaa ila joogay walaalahey.
Xaafadiina mise caruurta iskoolka?
Xaafad ma, iskuul baan ku dhex jirnaa, galaas baan dhex fadhiyay. Marka jug baa yeertay. Marka jugta waxaan u malaynay roob. Maalinta roobna waa bilo, roob baa curanaya oo maarata caleedoo dhan way madoobeyd. Marka annaga waxaan u aragnay in uu roob yahay, laakiin saacad ka bacdi iskuulkii o dhan waxaan aragnay xoogaa, maaragtay, maamulkii oo dhaqaaqayo, gaari Land Cruiser oo gaari dagaala meesha imaaday. Badanaa waa dadka lacagta Land Cruiser ku socon jireen, dadka masaakiintana dadku is caawin jireen. Qofkaan gaari haysan jidku istaagaya, gacantu taagaya, qof kala qaadaya. Soomaalida dad aada isugu dhowaayo oo isku dul nool oo iscaawiyo. Marka dee waxaa bilowday kuwii lacagta lahaa in Land Cruiseradoodii iyo gaariyaashoodii ay imaadaan, xabxabad loo wato. Annagu Land Cruiser ma haysan, lug baan bilowna. Marka dhexda markaan sii soconno, dhugtii weli way yeeraysaa, laakiin wax weyn uma soo qaadan. Actually aniga waaba aniga iyo mid kaloo saaxiibkay waa faraxsanayn. Iskuul waxaa la beri iskuul ma jiro. Marka waxaan lahaa dee iskuul ma jiro, anaga khayr bay noo ahayd, beri waxaan ciyaaraynaa football. Dugsi iskuulka aan aad u necbaa. Marka maalintaan ugu dambeysay iskuulkii.
Inaad iskoolka dib ugu laabato.
Maalinta waxaa ugu dambeysay iskuulkeygii, gabadhii yartaa ayadaan jeclaa hoos ka fiirsan jiray, kalaaskii la fadhiday, meelihii aan ku ciyaari jiray, ardaydii aan islahaa waa isla koraysaan, wixii oo dhan hal mar erkey aad. Marka waa xasuustaa. Kabacdina qaxa bilowda. 30 I think 30 beri ka yaray ba qaadatay in lagu kala baxo meesha.
Kadib maadaama aad ciyaal ahaydeen oo laakiin wax badan garanaya, maxaa la idin sheegay se maxaa laydinku yiri baad magaalada uga baxaysaan?
Jamhad inay qabsatay wadanka waa u jeednay, laakiin markaas waxaa bilaawanayay baashi in qabiil loo bedelo. Waa wax hadda Maraykanka socda camal, baashi in qabiil loo bedelo oo la dhaho qabiilka Hawiya wuxuu dagaalamayaa, Hawiya wadanka qabsanayo, Daaroodka laga saarayaa, Daaroodka hala laayo, maarata, Hawiya waa hubka la qaatay, shaka noocaas. Marka dadkii waxay markaas waxaa loo diyaarinayay, horeyna waa dadka waa loo diyaariyey oo waxay ahayd intuu dagaal dhicin waa in language la bedelo oo Soomaalida la isku diro. Marka isku dirkii uu bilowday, languageka la hagaajiyey in dadku sii dagaalaan, kabacdi hubkaa la wada gurtay, kabacdi meesha waa laga qaxay.
Markaad soo qaxdeen, adiga iyo qoyskaaga dabcan waad isa soo raacdeen, sax?
Ah.
Marka xagee baad soo qaxdeen?
Waxaan kusoo qaxnay meel la dhaho Fiinta Beeraha. Weligaa maqasho?
Fiinta Beera?
Fiinta Beeraha Afgooye ka sokaysa. Waa ka lug baan ku tagnay. Dhexda annagoo marayno, aabe wuxuu dhintay 1989, marka hal sano ka hor dagaalka.
Dagaalka hal sano.
Hal sano ka hor. Soomaalida inay isjecel yihiin mar labaad kuu sheegaya. Annagoo lugeynayno baa nin Hargeysa u socdo, reer Hargeysaha na arkay. Markaasuu dhahay, "Soo ilmo Jaamac maaha dadkaa lugeynaya, ilmaha lugeynaya?" Markaasaan ana haa. Markaasuu Asaana soo qaaday, wuxuuna geeyey fiinta beeraha, wuu soo kala fireeyey alaabtii u rarnayd buu sii rartay, Hargeysu aaday. Markaasaa noogu dambeysay.
Fiinta beeraha marka maxaa la idinku sheegay oo aada halkaas ka doonteen?
Fiinta beeraha waxaan ku sheegay in intii la qaxo, markii Soomaaliya lagu kala baxo oo ragga jamhadaha ay qabsadaan, ay ku heshiiyaan inaan soo laabano. Marka waxay ahayd temporary. Marka
Marka halkaas ilaa imsaad joogteen? Kadib xaggee usii socdaasheen?
Meeshaas waxaan joognay horta, meeshaas markaan joognay dagaalka sii batay, qaxina sii batay, rafaadkiina sii batay. Marka waxaa waa markii ugu horeysay aan arkayno qof dhintay oo meyda la toogtay. Kabacdi 30 beri camal, 20 beri camal ayaa joognay xasuusta, ma badnayn intaan joognay. Wiil baa nooga dhaawacay, waan soo soconay. Meesha laguma dhaawacin Soomaaliya, wuxuu ku laabtay Muqdisho, dhinacaan Afgoyaan joognay, Afgoy meel dhow oo fiinta beeraha. Wuxuu ku laabtay Muqdisho, kusoo dhaawacmay, soo dhaawacaan aan la qaxan.
Waa gartay. Kadib qaxitaankii masii wadeen mise Muqdisho dib ugu laabateen?
Ma anaga qaxi soo wadna, sii wadna. Muqdisho lagu laaban karin. Muqdisho xabaa ka socotay.
Sax. Markaan sheekeysanaynay waxaad iiga sheekeysay qisooyin badan oo ay ku jirto Habaar Waalid. Habaar Waalid iyada goormaa timaadeen?
Habaar Waalid Soomaalida horta labo waxaa jiro. Nafsigu waa labo. Mid waa marka adiga aa gashid, waxa aa gashid, haddaa waalidkaa ka gashid, haddaa walaalaha ka gashid, haddaa qofka shaqsi ka gashid, waa shaqsi nafsi galay oo nafsiga kusoo laabtay. Nafsiga labaad waxaa la dhahaa waa society, waa midda weyn oo ummadda marka ay ku fiirsato qof maskiina oo wax la maagayo ama la dilayo, qof ummadda markay ku fiirsato waxaa ku dhaco waxa la dhaho societal karma, oo ummadda o dhan ku dhacayso, oo aan xataa buugga uga hadlayo. Soomaalida marka waxaa u malaynaya dembiga isku wada fiirsadeen, marka nafsi guud baa ku dhacay. Sida aniga is dhahay Habaar Waalid marka waa nafsigii. Habaar Waalid waxaa la dhahaa meel u dhexaysa Kismaayo iyo Kenya, waa jiq. Haddii aad dhoobada ka badbaadid, markasta roobaa ka da'o, dhoobada qoyaan haddaa ka badbaadid, waxaadan ka badbaadaynin libaaxa. Libaaxa haddaa ka badbaadid, waxaadan ka badbaadaynin loogisiga. Loogisiga haddaa ka badbaadidna, waxaadan ka badbaadaynin malaariyada. Malaariya haddaa ka badbaadid, waxaadan ka badbaadaynin gaajada. Marka dagaalka markii Soomaaliya ay gashay, waxaa jirta dagaalka markuu imaado wuxuu keenaa argagax ama shock. Qofka intuusan la qabsan shock, waxaa istaagaya shaqaalihii, shaqadii, wax walbaa istaagayso, gaaja marka bilaabanayso. Dadka markay la qabsadaan rafaadka, gaajadu way yaraataa, because marka rafaadka la qaadaysa xoogaa yaro biyadaad kala goosanaysaan, ilaa waxay ogtahay mogta, laakiin intaada la qabsan dadka waa gaajoonayaan. Marka Habaar Waalid waxay ahayd meel Soomaaliya oo dhan soo marta oo ma adigu waxaa malaya generation way waxaa xasuustaa Sheekh Shariif meeshii uu galaya markay dowladda dagaalaysa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Islamic Court markay dagaalayeen, meeshii uu galay waa Kenya iyo Soomaaliya. Soomaali fara badan ayaa ku maqan meeshaas, kusoo qaxday. Marka Habaar Waalid meeshaas lahaa, qofkii soo maray habaar waalid buu qabaa ama wuxuu qabaa nafsi baa u qarsoon.
Waa gartay. Marka meeshaas marka la marayo sheekooyin badan baa ka dhaca. Adiga ahaan maxaad ka xasuustaa sheekooyinka ka dhacay halkaa?
Aniga waxaan ka xasuustaa in aan horta reerkaan aan ka dambeeyey markii laba mar anaga soo qaxnay, anaga agoon aan ahayn. Agoontuna qabiil ma lahan. Hadda aniga hadda qabiil aan leeyahay, laakiin agoonnimada markii family markuu agoon noqdo wuxuu ogaanayaa inuu Daarood yahay, inuu Hawiye yahay, inuu Isaaq yahay, inuu waxaas oo dhan waxay ogaanaysaa agoon markaa noqotid. Marka agoonnimadaas waxayna soo bartay in annaga keligeen qaxin, qabiil lama socon. Marka maalin maalmaha ka mid a waa qaxaynay, waxaan sidnay, hooyaday waxay ogeetay raadi yar, walaashay waxay siday bur duban,
Waad jidka kusii maraysaa.
Haa, aniga waxaan siday dharkaan xirnaa keliya, wax kale ma qaadi karin. Walaashay waxay siday wiilka noogu yar. Hooyaday waxay siday dhowr xaboo macuunta ah, digsi, hal digsi, hal koob, xoogaa bariisa iyo bur fara badan. Hooyaday waxay kaloo siday walaalkii oo kale. Walaashay waxay siday ama gacanta haysay walaashay kale. Nin walba nin buu caawinaya. Ciyaalku markay ogaadaan dhabta ma ooyaan. Oo haddaa maqasho waa oohin. Oohintu waa luxury, waa kibir. Inaad gaajootid waa kibir. Inaad xanuunka sheegatid qofka waxba xanuunaya waxay ka mid tahay luxury. Waxaasoo dhan ma jirin. Xataa kan ugu yaroo halka sana jiray markaas ma oynin.
Xaaladuu dareemaya.
Xaalad dareemaya because wuu baranaya dhowr dhowr markuu saacado oynayo ogaanaya reality ogaanaya marka jirkiisa la qabsanayo ma oynayo. Marka xataa nafta hadday ka baxayso inuu fiirinayo ilaa uu dhimanayo. Marka waxaan xasuustaa waa qaxnaa, waa qaxnaa, waa qaxnay. Waxaan tagnay webi. Webi maahane biyo mareen, meel biyo marayaan. Annaga qof naga mid ah oo yaqaanay sida loo dabaasha ma jirin.
Dhammaan xaafadda.
Waa ag istaagnay. Markaasaa markaan ag istaagnay waxaan garan weynay sidaa meesha oo gudubno.
Dib u laabashana ma jirto.
Sida xaga meelaan ku laabana naqaan. Hooya markaa waxay bilowday inay shaaha bilowda, shaaha in la kariyo. Shaaha wax badan buu ku saacidayaa. Shaaha da niyadu dhisaa. Shaaha sokorta leh wuxuu kaloo kaa kulowsiinaya cuntada because sokorta waxay leedahay energy. Marka shaaha haddaa ku dhufatid xataa maaragtay dhibkoo dhan kugu jiro kaa yaranaya. Shaaha markaan ku dhufanay baa waxaa noo imaada wiil annaga nala socda, laakiin xoogaan kala damaynay. Wiilkaas ayaa xabad xabad noo dabaalsiiyey, dhinaca kalena geeyey. Kabacdi marka shaaha cabnay dhinaca kale tagnay, waxaan ka cabsanaynaa inuu qoraxda nagu dhacdo. Socdaan bilowno. Aniga wiilkaasaa isku harnay. Waa socnaa, waa socnaa. Marka aniga ma socon karo. Waxaan aragnay qof nagu soo socdo. Markaas waxaan leenahay, war dadkoo dhan xaggii uga socdaane, qofkan soo socda muxuu yahay? Markaasuu waa arkaynaa ninkaas nin aad gees u ah, geesi ah, nin gabayaa ah. Mar raba hadda magaca inaan ka sheega halkan, laakiin waan dadkii aan ka sheekeynana waa dad weli adduunka joogo. Nin aad geesi u ahaa, isku kalsoon, aadna u qurux badan, dagaalami jireen. Dagaalka xataa ma dagaalamaa ku qurux badnaa. Nimanka qaarkood qurux badan yihiin, mugta ku kala qurux badan yihiin. Dagaalka marka la gelayo timo raama raama leh, qorigiisa kaal. Aniga ahaan waxaa arki jiray legend. Dee wiil walba wuxuu leeyahay role model. Role model aniga waxaa waagaasi ahaa ragga dagaalamaya, because ayagaan ku dhaqaada kuwan marka indha furay ayaa arkay. Marka wiilka wiilkiis buu ahaa geesi ah. Markaasuu wuxuu dhahay wuxuu yahay waa arkaynaa. Marka asaga bistoolad uu soo la soo dhuntay, uu beri soo dhex gashtay buu wataa. Sigaar yar oo mataqaana xaashi uu intuu tubaako ku dubtayna waa cabayaa. Waa nin diyaarsan, bistooladiisana waa wataa, wuxuu ka naxay malaha. Saan saa usoo soconay, dhurwaagu noo noqdo, saaba noo fiiriye. Dhurwaagu horey buu u dheeryahay mase horey buu gaaban yahay? Waa kala gaaban yahay, isku mid maahan, ma islaaka ma dheer, saas mi u dhow maahan. Saa markuu noo arkay buu na fiiriyey, markaasuu leexda.
Sidee isu bedeshay ninkii dhammaa idinku soo socday inuu dhurwaa noqdo? Ma aragtidiina mise?
Reer Xamar baan ahayn. Marka waa ka cabsoonnay, cabsi baana gashay, cabsi weyn baana gashay, oo waxaas dhahnay maaragtay waa ninkii dili lahaa ama dhurwaageeda cuni lahaa, because dhul colaad baan joognay. Marka cabsi baana gashay, weliba markii aan aragnay inuu yahay Uu luuq noo galay. Waxaas dhahnaa leeyahay ninkii baalka luuq ku jira aan isdiyaarino hadduu nagu soo boodo. Reer Xamarna waa ahayna, weligaan waxaan ma arkay. Marka waa soconnay oo soconnay oo soconnay. Soomaalida inay isku mid tahay ama dhaqankeeda qaarkood habaar waalid ay soo maray. Waxaan xasuustaa galabtii markii qoraxda dhici rabto baan family u nimaanay. Familiga waxay degan yihiin, maaragtay, dee guryo yaroo aqalo bay degan yihiin. Waana fariisiyeen, shaah bay noo sameeyeen, caanayna siiyeen, meeshii baan seexanay. Familigaas annaga nala qabiil ma ahayn. In fact, Soomaalida markaas dagaal waxaa ka socday sokeeyo, labada qabiil oo isdagaalaya baan kala ahayn. Laakiin dhaqanka Soomaaliga wuxuu yahay in qofka qof markuu ku imaado inaad wanaajisid. Marka habeenkii waxayna siiyeen, maaragta, wax walbo qof marti la siiyo. Aad bay noo soo dhaweeyeen ilaa iyo maantay. Raashinkayna siiyeen ama hilibkayna siiyeen oo jamaan gaajasnayn. Ilaa hadda xasuustii waa dhadhankii baa weli ugu dambeeya. Marka waxyaalo fara badan ayaan ka xasuustaa Habaar Waalid.
Safarkiinaas inta ugu badan lug buu ahaa. Kadib Habaar Waalid waad dhaafteen. Waxaad ii sheegtay hadalkaaga markii dhaweyd, qofku hadduu libaax ka badbaado inuu kaneeco ka badbaadayn, inuu waxyaabo badan baad sheegtay. Idinka ahaan qoys waxaad ahaydeen caruur u badan oo aaba la socon, sidee baad uga badbaadeen halkaas?
Badbaadada Ilaah baa leh. Geeridu waa xaq, Ilaah dilaa dhinto. Marka cabsidaa faraha badan oo ah inaad dhimanaysid kama cabsoodo. Waxaan umaleynaya maanta Ilhaan Cumar aragtay lagu soo booday oo ninka ku carartay. Waa dhaqan Soomaaliyeed ba. Qofka Soomaaliga ah ma aaminsana inuu bini'aadan dili karo, inuu dhiman karo xataa ma aaminsana. Ilaah baa wax dilo. Waxaan ugu badbaadnay teenna waxay ka qornayd America inaan imaano, wax barano, ku korno, iyo hooyadeenoo dadaashay oo diiday inay naga kala tagto. Annaga way naga kala tegi kartay, kasma nama qaadi karin. Inuu waqti waxaan soo marnay ah hooyada Soomaaliyeed intay fiiriso inay ka tagto qaar caruurteeda. Aniga waxaan soo arkay Kismaayo maalin lala kala wareegayo magaalada oo jabhad ay laga raayay, jabhad kale la qabsanaysa. Aniga yaraan saaxiibano buuggaas ku jiro, America Made Me a Black Man, baa waxaan taagannahay sar caddayd oo hadda aan lai sheegin Dahabshiil la wareegeen oo Kismaayo ku taalo oo kiniisadda aan ka fogeyn baan aniga isaga taagannahay. Yarka saaxiib baan ahayn. Markuu ii soo socdaa, annaa saa u socdaa, subax walba israadsan jirnay. Markaasuu markaan isku soo dhawaanay wuxuu dhaha, "Waryaha, magaalada maanta waa la qabsanayaa, maxaa kuu talaa?" Marka reerkan anaa u weyn wiil ahaan. Markaasaa dee waxaan aniga reerkay kama tegi karo. Saa markuu saa u dhahay baa xabad bilaawata. Waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed xabaddii markay waxay u bilaabatay si aan inaba caadi ahayn. Shilka laga agriyaa dhinacaan agteena iyo qoryo beeka ama AK wuxuu dhan bartii ka bilaabatay. Anigu derbi baan galay. Waxaan arkay islaan gabar Soomaaliyeed oo cunug wadato oo cunugeeda tuurtay si iyada nolosheeda u badbaadiso. Way weerartay, meel laga soo galay mataqaano. Marmar marka waxaa jirto hooyada xataa jaceylka ay cunuga u qabto oo intay ilowdo ay dhehayso, "Caruurta keebaa ii badbaadayo, keebaa dhexda ku geeriyaana ka tago?" Marka choicekas inaad samaysid waay. Waxaan xasuustaa markii aan ka badbaadnay wiil noo imaado oo sheeke iga sheekeeyo, oo wiilkaasna wiil aan isku dhownahay waaye, buuggan waa ku jiraa, Cumar aan lahaa. Wiilkaas rafaad badan baan soo marnay. Waa ninkaas markaasna aan go'aan gaarayno, maxaan samaynaa? Asagoo gaari u raacayaa, gaari wuxuu raacayaa Dagaalamaya oo jabhaddii la jabiyey, laakiin rag aan meesha Soomaaliya wax ku dagaalami jiray waa reer Mudug, reer Mudug ka imaado oo aan cabsoonayn dagaalamaya, Nigeeriyada waxa la ahayn baa meesha ka dagaalamaya. Labada dhinac waa isku mid, dhinacaan reer Mudug, dhinacaan reer Mudug baa ka dagaalamaya. Marka waxaa dhacday, asaga wuxuu dhaha, "Waryaa, anigu lama qabsanaya, gaarigaas raacaya." Waan cunug yar, aabba lama socdo, lama socdo. Waxuu ku sheegaa Soomaalida inay agoon tahay. Marka gaarigii buu fuulay, anigana gurigayga aada saan ku aadaba, xabadiina waa socotaa. Marka qisadu way dheer tahay, laakiin wiilkaas aniga isaga rafaad baan soo marnay, utaangaan isku aragnay. Marka maalintaan kala tegaynay labadeenna waa isfiirinay, waxaan 100% hubnay inuu asagana dhimanayo, anigana dhimanayo, 100%, 100% inuu hubay inuu dhimanayo, saacadahaasaan dhimanayo. Asagana 100% uu hubay inuu dhimanayo. Marka waxaynu isku macsalaabeynay inaanu isku aragno aakhiro. Marka Ilaah baa wax dilo, biniadamka waxba dilaan, sheeko kusoo laabanaysaa. Asagii iyo badbaaday, anaa badbaaday baa taanka isugu nimaana. Waxaan xasuustaa anigu markaa teendhaan deganahay, nin degan baan ahay. Hooyadii way soo badbaaday, alxamdulilah. Taangaan deganahay, teendha yar baan haysanaa, cuntaan haysanaa, biyaan haysanaa, musqusha maaragtay duurkaas la aado, musqusha haysanaa. Waa rafaadsannahay, laakiin rafaadka rafaad bay dhaantaa mugta. Hadda guri baan haysanaa iyo cunto, mana lugeynayno. Marka weli dadkii waxay u dhimanayaan cudurro kala duwan. Maalin anoo utaan ka dhex maraya baa ninkii laftiisa arkay. Marka waxaan u malayaa waa hubaan aakhire laga soo laaban. Waxaa isleeyahay, ninkii ma aakhiro kusoo laabta? Ilaa asagana wuxuu leeyahay, wuxuu isleeyahay kan ma aakhiro kasoo laabto, laakiin ani shaatiyan qaba, asaga shaati ma qabo. Markaasuu ka imaaday hoog iyo halaag. Markaasaa waa fiirinaya, way fiirinaya, waanu soo soconnaa, laakiin waa isfiirinaynaa, way hag istaagnay. Marka maskaxdayda waxaa ka dhaadhici lahaa ninkan ma ahan, waana asagii. Hal sano keliya kala maqanaa, ka yar hal sano intii aan soo soconay. Asagana wuxuu leeyahay, adi maaha ninka, asagii maaha. Marka waa isa taabanaynaa, ciyaar yarna waa nahay. Wuxuu leeyahay, niyow waa badbaadee, aniga waxaa adi xataa waa badbaaday. Markaasuu waxaan leeyahay, wari xagee degan tahay? Wuxuu igu dhaha, hadda imaaday. Markaasaa dhaha, anaa meel degan, soo baxa. Waa israacna. Hadda laba dhalinyaraa garan kartaa, aakhiro labadoodaba ismacsalaameye, aakhiro isku macsalaameye, aan aakhiro isku aragno oo haddana adduunyada isku arkay, waa arrin mucjisaa waay. Marka waxaa dhacday inaan markaas aan wado tendhadeedan geeyey, isku waxaan seexan jirnay isku darin, maxaa la isku joodari, tendhada noo taalo baa ninkaas seexan jirnay. Marka habeenkan waan sheekeysan jirnay. Wuxuu iga sheekeeyey dhexda markaa soo socdeen oo tuu raggii raacay marka dagaalamaya. Dee markii Soomaaliya dagaalamayna waa walaalo, Soomaalidu ma kala foga, maanta dagaalamaan, birina waa saaxiibo, dhaqan wey. Marka wuxuu dhahay, wiil baa naga dhaawacmay. Markaasaa wiilkii dhaawacmay wuxuu dhahay, habaar waalida la marayaa, waa lugeynayaa. Markaasu wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay, qof walbuu baryay in la dilo.
Wiilkii dhaawacmay ayaa qof kasta ka baryay in la dilo.
Haa, ninkaana way saaxiibeen, saaxiib bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay, niyo walaalow, waa ku cafiyey.
Ee idil.
Ay dil. Haddii cafise, wuxuu leeyahay, wallahi waa ku cafiyey aakhiro, aniga noloshiisa aniga mali, haa, waa ku cafiyey.
Qofka marka lama caawin karo, lama soo qaadi karo.
Haddii ay qaadid, jirkaaga weyd buu leeyahay, mogta maar dadka aad u burburan badanaa looyahay beelaa soo marka looyahay waxay beelaan maxaa waaye? Culayska qaadi karin. Gaajada intay kaa badato, rafaadka kaa bato, oonka kaa bato, baartore jirkaaga wuxuu noqonayaa maaragtay weak. Marka haddii aa qaadid noloshaada, noloshaada waxay kugu tahay culays, qof ma qaadi kartid.
Haye, marka maxaa la sameeyey ninka?
Waa inaad ka tagtid. Ninkii waa laga tegay.
Iyadoon cidna dilin?
Ayuu cidna dilin. Yaa dilay? Adu ma dilay?
Maya.
Laakiin saaxiibta best friend oo ku baryayso silaca u dhimanaya.
Sababtu wuxuu rabaa in loo dilo marka silacaas uu marayo inuu ka
Maray, ha, because the dhaqanka Soomaaliga, geeridu Soomaalida waxay aaminsan inay xaq tahay. Hadda ma TikTok mar waxaan ku xaqar wiil yar oo intuu dhaawac waxaa lahaa warnimo iga tegin ay dila. Geesinimada noocaas biniaadamku ma laha mogta. Soomaalidu waa dad mucjisaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay geerida xaq waay, mar walba waa dhiman lahaye, silacaan ha iga teginina. Oo weliba ninkaana saaxiibkiisa uu baryay Cumar inuu dilo. Markaasaa la wariyaa, ma dishay? Mayuu dhah. Maxaa u dili weyse? Saaxiibkaa weye. Dee wuxuu dhahay ma qaadi karo dhiig, dhiig ma qaadi karo. Waxa ugu xun oo la qaado waa dhiig. Qof biniaadan dishid ama xaqa gashid, waxa ugu xun oo aan nolosheeda soo arkay waa inaad dhiig qaadid, inaad dhiig qaadid, inaad nafta qaadid. Labadaasa nolosha ugu xun, labadaasa la iska ilaaliyaa.
Waa gartay. Nolosha qaxootiga haddii aad soo koobtid, iyadu sidee ku ahayd?
Noloshu waxay ahayd geeri bay u dhoweyd, because fiiri, nolosha waxay ahayd, waxay lahayd xanuunka. Markaas anu waxaan ahaa ciyaalka yaryarkaayoo dadka dhinto duugi jiray utaanga. Utaanga waxaa jira ciyaal yaroo markaas soo kacay oo badeello wato oo shaqadooda ah yaa dhimanaya maanta.
Marka ma lacag baad ku heli jirtay?
May, shaqaynoo ahayd nolosha. Fiiri maskaxdaada, markaa cunto heshid oo guri heshid, waxay u baahan tahay maskaxda purpose. Haddaa og tahay ma aqaan, laakiin meelaha la dhaho refugee camp waa meelaha ugu badan oo dhalinyarada dagaalamo adduunka ay ka imaadaan. Ereyga Taliban waxaa ka imaada refugee ka imaada. Soomaaliya ragga ka dagaalamaya si u badan tahay utaangay u badan tahay, saas moogta generation inaa ogaataan waay. Marka waxay ahayd waxaan ku jirnay jeel weyn oo aynu ka bixi karin. Hal mar baan isku dayay inaan ka baxo, ul baa igu dhacday oo kuwa Kenyaatiga ay uga raaceen. Actually waxaa jiro essay aan ka qoray oo The Guardian, British Guardian aan ku qoray ayaa jirta. Marka waxaan ka wadaa maskaxdeenna waxay ahayd subaxdii markaa soo kacdid qoraxdaa fiirinaysaa oo kacayso, kor aadayso, galabtiina iyadoo hooyanaysa arkaysaa, maalintaada waa dhamaata. Marka inaad shaqo wax samaysa u baahanta. Markaan waxaa ahaan jiray ciyaar yarkaayo oo saas sameeyo. Waxaan xasuustaa nin naga soo horjeeda oo teendho keligiis ahaa baa waxaa ku dhacay TB. Markaasuu jirkii lumiyey, isagoo dhan wuxuu noqday lafo. Waagana waa laga cabsoon jiray qofka TB ka qabo, looma tago. Ninka marka waa ogay inuu dhimanayo, laakiin wax badan buu qaatay inuu dhinto, dhowr bilood.
Waad sugaysay?
Waa sugayna. Marka habeen subax walba waxaa dhihi jiray, hebel ma dhinta? May, waa nool yahay. Hooyadii waxaa ahaan jirtay dadka, welina way tahay dadka u roon. Marka dadka masaakiinta oo dhan waxay haddana way samaysaa sadaqada, aad u aaminsan tahay. Marka dadka aan lala joogin, dadka masaakiinta ah, dadka aan qabiilkooda la socon, dadka agoonta wato, waxaasoo dhan hoos ayay kala xiriiri jirtay, wax kastana ay siin jirtay. Marka hooya waxay dhihi jirtay, ninkaas ogaada, dad ma lahan, dunyo ma lahan, keligii wey. Maalintuu dhintay dhalinyarada dhan waxay dhaheen, yaa qaadayo? Lama qaadayo.
Xitaa meydkiisa?
Because wuxuu qabaa cudurkii meeshii marka looga qoday.
Meeshuu deganaa ayaa lagu aasay?
Ha, meesha dhan iska caadi waaye, iska meel kasta waxay ahayd qabuur. Meesha refugee camp ay ahayd, ma garata? Marka xataa maalintii aniga aan soo baxayna, wiig aan soo baxayna ka hor, laba wiil walaalahay alla yaa raxma ku dhintay oo malaria ku dhacday oo hooyadii soo korsato. Aniga ti markaas malaria ku dhacday.
Intaad qaxootiga joogtay?
Waxay ii sawiraan jirtay anoo halkaa liigu duugo, habeen walba duceysan jiray.
Maraykanka inaad ku dhimato?
Inaan halkaa ku dhiman oo Maraykanka tago baan ku duceysan jiray. Marka dee Ilaahay ducadii buu aqbalay, Maraykan baa imaaday. Storygii iyo wixii aan soo arkayna waa qoray. Qiso yar waxaa jirta aan kaaga sheekeynayo. Naxariista waxay tahay hooyaday. Buuggaasna qofka Ingiriis yaqaan ogaan doono. Hooyo hogaanka Soomaalidu hadda wax weyn baa ka qaldan. Waxa ka qaldanna waxay dhahaan qofka digriiga haysto bay wax walba u dhiibaan. Ay dhahaan qofkaas waxbuu soo bartaye, asaga hana hogaamiyo.
Dembiga ugu weyn oo ay kala galeen waa taas, in la dhaho qofkaas waxbuu soo bartay, waxaa loo dhiibo. Hogaanka ka hadlaya, hogaanka waxay u baahan tahay saddex wax. Waxay u baahan tahay gacan furan, waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay wisdom, aragti ama wisdom. Soomaali baa taqaana, maxaa u dhahaa?
Xikmad.
Xikmad. Xikmadda yaa bixiyo? Ma guri ma Harvard baa laga heli karaa? Waa may. Xikmadda Ilaah baa bixiyo, waa lagu dhashaa. Inaad gacan furatana Ilaah baa bixiyo, waa lagu dhashaa. Inaad geesi tahayna Ilaah baa bixiyo, waa lagu dhashaa. Saddexdaas qofku hadduusan lahayn, waxba ma hogaamin karo. Hadduu digrii haysto saddexdaas leeyahayna, waxbuu hogaamin karaa. Hadduu digrii haysto oo saddexdaas lahaynna, waxba ma hogaamin karo. Hooyaday digrii ma haysato, iskuulna weligeed ma aadin, laakiin saddexdaas haysataa. Ma Kismaayo markaan soo galnay annagoo masaakiin ah, dhowr gaari ayay hooyana soo kala saarta. Kismaayo maa u socotaa? Haa, labadaa qof ii qaat. Aniga gaari gaara ay soo saaray. Kismaayo markaan nimaan waa is urursanay. Dagaalku sokeeyo waxay ahayd oo idinku weliba rabaa inaa ogaataan dhalinyaradiina, laba wiil oo walaalaha oo isdagaalay, wiil iyo abtigii oo isdagaalay. Soomaalida mar walba cadow iskuma ahayn, baasha rag baa ka shaqaysta. Marka generationkiina, maadaama aan kaa ogolaaday inay wareystid, waxaan rabaa inaad ogaataan Soomaalidu waa wiil iyo walaalkiis. Baashan la buunbuuniyey oo ah in la isdagaalsan yahay waxba kama jiraan. Hooyaday markii ay timaado Kismaayo, Daaroodka narrative waxaa la sameeyey ah Daaroodka in laga saaro Xamar. Daaroodka marka xagee aadeen? Dhulalkooda ku laabteen. Kismaayo Daaroodkiioo xanaaqsan baa imaaday. Ayaguna waxay dhaheen, waxaan rabnaa Daaroodka inay Hawiyaha inay ka baxaan. Islaan gurigeeda ayada iska leh oo aan dembi gelin oo xataa caruurteeda abti u tahay ama adeer u tahay, Soomaalida waa wiil iyo walaal mugta, baa waxaa leeyahay, adigu hebelaa tahay, ka baxa. Nafsi ka weyn oo la kala galo ma jiro. Caruur agoona guri ay lahaayeen intaa ka saartiin la qabiil qabiilkaa weeye. Marka waxa wuxuu ku laabanayaa nafsiga guud, maaha nafsiga shakhsiga ah. Hooyaday waxaan xasuustaa guri ayay degtay. Gurigay degtay islaan Hawiyaha oo Abgaala oo iyadana agoon haysato baa iska lahayd. Waxaa laga yaabaa hadda in caruurteeda nool yihiin, ayada waxaa maqliyan dhimanto. Islaamihii Daaroodku xanaaqsan ul wato baa waxay dhahayeen, dega.
Gurigaas diga.
Maya, ayagii waa naga soo saareen. Guri kastoo Hawiye leeyahay oo Kismaayo ku yaallo annagaa iska leh. Laakiin realityga run ma ahan. Guri aad adiga lahayn Maliheed.
mali.
Hooyo wisdomka way ku dhalatay. Oo markaas mogta iskuul ma jirin, colaadna way jirtay. Waxay dhihi karta, nayaa iga baxa, guriga anaa iska lahay. Maysa dhihin. Gurigii waxay iska ilaalisay inay dadkii meeshii u badnaayeen oo qaylinaya oo dhahaya, nayaa guriga adaa iska leh. Waxbay kubay dhihin, gurigu weyna dejisay. Islaamihii xanaaqsanaan maxay ku dhahday? Gurigu waa xunaa, waa xoogay. Islaantii iska lahaydna way raadisay. Markii meeshii mogtahay chaos ka jiro, laakiin 2 beri ka bacaya Soomaalida isdhex galayaan, waa la sabar wacanayaa, yaa abti ku ah darara, sheekadii badbaada soconayso, imaanayso. Islaantii bay raadisay hooyo. Islaantii bay guriga keentay. Islaantii bay waxay ku dhahday, hebley, adigana agoon baa haysataa, anigana agoon baa haystaa. Dagaalkaana waa dagaal sokeeye, waa fidno. Annaga waxaa nala socdo qof walba qabiil. Hooyo waxay ururin jirtay qof walba. Marka dad fahmiga dadka nala socdo waa qabiilo kala duwan, Hawiye, Daaroodle iyo Saaqba. Marka islaantii waxay ku dhahday, kolley waxbay ka dhadhicisa. Waxay dhahdayna, waxaa awoodo baan ku siinayaa. Waa hoggaan. Marka Hogaanka waxaa loo baahan yahay baasha markay qasan tahay inuu ogaado xaqii baadilka. Maaha markay aad degan tahay. Markay baasha qasan tahay oo qofka ku dhahaya dembiga gal, haa, adiga waxaasaa lagu sameeyey sa, markaas waa inaa kala garan kartid, warsaan si maaha, ka daaya. Hooyo markii ay samaysay inay xaqii baadil kala saarto, islaantiina hoos kala hadashay, dejisay, dhahday: "Gurigan adaa iska leh, aniga malihi, caruurtan yararkaa baan wataa, agoon weeya caruurteyda, kuwa agoon waa agoon, Ilaahana badbaadiy, waxna waa ku siinaya." Way wanaaji sooma. Bil ka bacdi, ila Soomaali ma kala adka mugta, Daaroodka meesha laga saaray, Hawiyaa qabsaday. Islaantii ilmaheedii oo qoryo wato baa guriga noogu soo galay. Buuggan waa ku qoray, waa hoggaan. Markaase waxay dhahday: "Reerkii faqashta ahayd oo guriga xanaaqay, guriga dhacay baa tihiin." Ereyga faqash markaas wuxuu ahaan jiray Daarood. Wuxuu ka imaaday askartii Soomaaliya ka dagaalamaysay, SNMta la dagaalamaysay, Hargeysa ka dagaalamaysay baa waxa markay ordaan waxay dhihi jireen faqash, maarata saas bay u socdaan. Mara ereyga xaggu ka imaaday, laakiin waxaa lagu dhejiyey, inkastoo Soomaaliya oo dagaalamaysay, waxaa lagu dhejiyey Daaroodka inay yihiin kulli keligood. Waa adiga narrative ayaa la waxaan. Hooyo waxay dhahday: "Haddii aad timaadeen inaad carruurta iga laysaan, waa layn kartaan. Haddii aad timaadeen inaad runta ka hadashaan oo aad ogaataan waxa aan nahay, taas waa idin furanta. Geeridu waa xaq, carruurta anaa dhalay, waxaa sheegaysa wax ka jira maaha. Islaantii guriga lahayd keena." Waxaa rabaa case noocaas camal jaamacadaha in laga dhigo Soomaaliya. Islaan gabadhii islaantaas gabadheedii waxaa laga yaabaa hadda inay nooshahay, xasuusato weliba qisadan, baa way naga tagtay. Waxay naga maqnayd dhowr saac ay naga maqnayd. Dhowrkaas saac waxaan sugaynay in la keeno witness waxaan nahay.
Markhaati.
Markhaanti. Islaantii iyo gabadhii baa imaaday iyo nimankii qoryaha watay oo la socday. Islaantii waxay dhahday, xoogaa ma guriga gashay, way fiirisay, waxay dhahday: "Islaanta waxay sheegayso dhan waa dhab. Gurigaana waxaan ka qaataa lacag. Adiyadana agoon bay haystaa, anna agoon baan haystaa." May garta? Markaan arrintaa ka fakaro oo aan nolosheeda gadaal ugu laabto oo Soomaaliya hadda markaa aada soo arkay, waxaan ku soo arkay Soomaalida meeshay ka qurmeen, meeshay iska qaban layihiin inay tahay hogaanka. Hogaanka ayay ka qurmeen. Laakiin Soomaalidu waa dad walaala, waa dad isbadbaadiyo. Soomaaliya kama dhicin wixii ka dhacay Rwanda. Weliba dhalinyaradiina u sheegaya, Rwanda genocide baa ka dhacay, Soomaaliya genocide kama dhicin. Qofkii dhahay saas dhahayna been buu sheegaya, wuxuu rabaa Soomaalida inuu kala fogeeyo. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaad ku laabataan dhalinyaradiina oo ogaataan Soomaalida wax ka qaldan. Midda kale hadda soo ogaada ku sheega, markaasaa ka baxaya. 1990 Soomaali waxay u kala baxeen jamhado, SSDF, SNM, USC, SPM, kulli qabiil badooda ku hayay. Waagaas waa ogeyno qabiilkaas, soo maaha? Kuwii baa waxay isku rogeen 4.5. 4.5 kii baa wuxuu isku rogay land, Jubbaland, Puntland, Somaliland, all these land. Waa qabiilkii oo sidiisii ah. Dhalinyaradiina waxaa loo baahan yahay Soomaalida inaad ku celisaan Soomaaliya iyo say ahaan jirtay. Haddii aad maantoo kale aad aaminsan tahay inaa small yar meel inaad isku soo xirtid, aabbahay wuxuu u dhintay, u dagaalamay, u halgamay Soomaalinimo. Uma halgamin in group group meel nin walba meel intii lagu xirto xayndaab yar uu qof ka soo jeesto oo intaad sawir qaadataan ama calan xun qaadataan aad nigniikisaan. Ceeb weeye, sharaf maahan. Maanta waxaan kuula hadlayaa waa taas. Ma raba inaan maqlo laan laan, ma raba inaan maqlo 4.5, ma raba inaan maqlo Jabhad jabhad. Dadka ugu bisil Soomaaliya oo Soomaalinimada u bisil waa Muqdisho dadka degan, oo haddana aan soo arkay, because xanuunka waxaa laga bartaa wisdom.
Waa tahay. Muqdisho dib baan ugu soo laaban doonaa. Sheekadu waxay noo mareysay markii aad qaxootiga ka timid, Maraykan soo gashay, riyaad lahayd. Markii ugu horeysaad Maraykan soo gashay, filashadaadii siday noqotay?
Oo aniga weligii qoray ahaa. Markaa Maraykan soo gashay, ilaa hadda xashida waa haystaan qortay. Waxaan qortay: jaamacad aad, digrii qaado, shaqo hel, hal gabar guurso, laba gaari, laba baaskiil, company samayso, the green grass of America ku raaxayso, doogan qurux badan oo la jaray ku raaxayso. Intaasaan qortay markaa imaaday. Intaasaan ku dadaalay, intiina waa gaaray, laakiin nolosha waxay bartayo, nolosha baa xoogaha isbedeshay.
Laakiin buuggani macno guud buu ka turjumayaa.
Buuggan wuxuu ka turjumayaa intii aan qortay baa laga hor imaaday, noloshaa ka hor imaatay, dhaqankaa ka hor imaaday, wadankaan aan imaaday baa ka hor imaaday. Anoo Soomaali ah oo aaminsanaa inaan sanka neefle u sarreeyo, geerida aaminsan, gabayaa ah, isu kalsoon, haddii uu maantay qofkaan jeclaa dhinto dhahay "Alla yaa raxmo", hore uga soconayo, kalsooni isku qabo, oo aabahey igu dhahay "Nin baa tahay, dadka dalka u dadaal, u dadaal, hana qiyaamin." Waxaa laiga dhigay cunug yaroo lasoo gumaystay. Marka taana waa golaan waaye. Marka buugga waxaan u qoray waxay ahayd, waxaan arkaa anoo noqonayo ninka madow. Markuu lagu dhahayo madow, waxaa u qarsoon in la xiro, waxaa u qarsoon in la dulaysto, waxaa u qarsoon in shaqada laga buriyo, waxaa u qarsoon in tigid layska siiyo. Hadda buuggan wuxuu ka bilaabanayaa tigid anoo la siinayo. Gaari baan wadaa, nin baa boliis baa 30 daqiiqo buu dabagelaya. 30-kaa daqiiqo waa isdiyaarinaya.
Waad ogtahay.
Waa ogahay inuu istaajinayo. Wuu istaajinaya, 250 ugu dhijinaya. Qulubtaa ka dhimanaysaa mar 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 lagu dulaysto. Bani aadamka mogtahay jirku micno ma laha. Qulubta hadaa ka dhimatay wax weyn waaye. Qulubta ilaali. Waxa laga xadda ilaalinaysa jirka ilaalin. Qulubtada haddii mar walba ay saxsan tahay, jirka micno ma laha.
Laakiin filashadaadu markii hore saas ma ahayn intaadan Maraykan imaan, America inay nin madow ah oo kale kula dhaqmayso?
May, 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 may. Aniga waxaas lahaa Maraykanka adaa qabsanaysid be. Nin habaar waarid kasoo badbaaday, Soomaali ah, gabayaa ah, geeska Africa ku nool, geel leh, habeedda geel maarata jecel. Marka hore ani waxaan ahaa, markaan yaraa Muqdisho markaan ku dhashay, habeen wuxuu ii daray Nugaal, dooxada Nugaal. Dooxada Nugaal baa waqti fiican kusoo qaatay. Marka waxaan ahaa geeljire yaro ari raaco.
Maadaama aad imika waqti badan Maraykanka aad joogtay, sida aad ii sheegtay, xilligana ay wajahayso Soomaalidu xaalad adag, ma jirtaa fariin aad u haysid?
Haa, waxaan u hayaa waxay tahay, Soomaalidu madaxay ka qurunta. Dadka Soomaalida dad fiican waay, diyaar dagaal waxay u yihiin inay israacaan, laakiin hogaankee loo baahan yahay. Hogaankii ma jiro. Fiiri, xaas familiga hogaan bay leeyihiin. Hogaanku waa aabbaha. Aabbaha hadduu yahay dulli, familiga waa halaawaan. Companygu wuxuu leeyahay hogaan. Hogaanku waa madaxda. Madaxa hadduu halaabo, companyga waa burburaa. Sidoo kale communityga hogaanka hadduu ka halaabo, waa burburaan. Soomaaliya meesha ay ka quruntay waa hogaan garan garad leh. I think Farmaajo usoo dhawaaba malaynaya. Hogaan xoogaa isku dayay, laakiin asaga xataa uusan ahayn hogaankii loo baahnaa oo ah hogaan. Waxaan halkan ku dhaho, waxaa loo baahan yahay hogaan wanaagooda Soomaalida istuso, xumaantoodana banaanka geeyo oo dhaho reconciliation suubiyo. Ma garat? Soomaalidu dagaal wuu dhacay oo anigu ma diidayo, waa soo arkay, laakiin xumaanta badan oo isfiirsiga badan oo la dhahayo reer hebel baa xagga haysto, ha ka cabsood. Aniga waxaa lagu dhahay Hargeysa hadaa aadid khatar waaye, the best place. Anigu Puntland ka imaado. Marka qabiilaan la fiiriyo Hargeysa, marka aad waxaa laga cabsiinaya, waana been. Dhalinyaradiina sidaa lagu sameeyaa. Xamar marka aadayso laga cabsiinaya, waa been, waa laydin kala hayaa. Qofka Soomaaliga ah waa inuu tegi karo meel kasta oo Soomaali ay leedahay, waa inuu isu arko inuu Soomaali yahay. Laakiin haddaa isku aragtaan 10 wadan inaad tihiin, xoog ma lahaanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay hoggaan hufan, message kula hadli karo unity ah, reconciliation uu suubin karo. Maxaa sheeganaysaa walaale?
Moo dembi baa laga galay? Haa, gabadheedaan ku siinayaa iyo xaalmarin. Qofka Soomaaliga marka saa ula hadasha, isagaa xishoonaya. Dhexdana waxaa ka baxayo wiil ba'ay oo dhan oo tuug ah, inkaarqaba ah baa dhexda ka baxayo. Laakiin hadda maadaama hogaankaas weli jirin, dhiiqadii baan ku jirnaa. Soomaalida ilaa hadda dhiiqay ku dhex jirtaa. Dhiiqadaasna waxaa ka saari karo hogaan. Hogaankaana wuu jiraa, inuu muuqdaa loo baahan yahay.
Sidaad ii sheegtay, Minnesota yacni hadda waad joogtaa muddo dhan, waqti aad wax badan aad kaga ogaan kartid. Waxaynu ognahay Minnesota inay tahay meesha ugu badan ee Soomaalidu degan tahay. Maadaama xilligan xaalad adag lagu jiro, Soomaalida maxaad ka aragtay halka degan?
Soomaalida horta hore community ayay sameeyeen, wax fiican bay subiyeen. Soomaalida wax waa dhisi yaqaanaan, laakiin ma siyaasan yaqaanaan. Waxbaa la dhisayaa, waxbaa la qurxinayaa, laakiin lagama fakaraya beri. Soomaalida waxay ka mid yihiin, waxaa loo baahan yahay waddankan inay ka mid noqdaan oo waddankan ogaadaan communitydii hore annaga camal ahaa maxaa gaaray, saysu ku badbaadeen. Laakiin Soomaalida waxay sameynayaan, ayagiiba halkan waxay isku bedbedeleen qabiiladii xunkaayo aan ka soo xararnay oo waddankeenii burburiyey. 4.5 iyo landki bay halkan ka bilaabeen. Burburka usoo socdana waa kaas. Markii saa lagu fahmo oo cadowgooda uu saa ku fahmo, ayagaa la kala qabsanaya, la kala xiraya, xabxabada loo cunaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inuu caqligooda fogaado, akhriyana ay noqdaan. Laakiin wax fiican bay Soomaalida sameeyeen, community ayay samaysteen. Way jiraan dad la isticmaalayo oo dadkii been ka sheegayo oo dadkii burburinayo, way jiraan. Community walbana way leeyihiin, community aan lahayn ma jiro. African Americanka way leeyihiin. Laakiin Soomaalida waxaan ujeedaa wax fiican ay subiyeen, laakiin xoogaa ay ka gaabiyeen inay fahmaan meesha ay joogaan iyo waxay u baahan yihiin. Waxaa la dhahaa "All politics are local." Wax walba waa local. Gurigaaga haddii aad adiga awoodi weysid inaad gurigaaga maamushid, ma maamuli kartid community, waddanna ma maamuli kartid. Dadka halkan joogo waa inay maamulaan meesha ay joogaan Minnesota. Waa inay gacanta ku hayaan dadka iyaga u hadlo oy la shiri karaan, ay wax tusi karaan. Waa inay ogaan karaan powerka ay leeyihiin. Waa inay ogaan karaan marka uu rabaan inay dagaalamaan, wax iska celiyaan, iyo markay rabaan inay isticmaalaan language of diplomacy, language soo dhaweyn leh. Cadowgaaga marna gabar baa la siiyaa, marna baaruud baa la siiyaa. Labadaas oo weliba sida America camal ah, dhaqanka Mareykanka waa inay ogaadaan. Buugga waxa u qoray inay ogaadaan oo ay akhristaan.
Inay akhristaan.
Weliba generationka inay akhristaan.
Ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaad tagtay Soomaaliya dhowaan, horeyna waad u joogtay intayna dagaaladu dhicin. Dagaalkii waad joogtay, dibna waad ugu laabatay iyadoo dowlado badan ay isbedeleen. Maxaad kusoo aragtay?
Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliya waxaan kusoo arkay, horta Soomaaliya anaa rabay inaan isbarto. Waxaan u maleynayaa inaan Soomaali ahay because dhaxalkii aabahey baan waday. Dhaxalkii aabahey weligay isma dhihin waad tuuraysaa, weligeyna ma tuurin. Buuggana dhaxalkii abtahey uu ku jiraa oo wiilka wiilkiisa inaan u hiiliyo waa dhaxalka dhaxalkiisa. Marka Soomaaliya waxaan kusoo arkay dadkii inay ladan yihiin, dadkii inay weli qulubtooda jirto. Waa ogahay inay kalaba baxeen, waa ogahay inay qabiil qabiil maaragtay laan laan u kala baxeen, laakiin qof walba meelihiisii inuu at least inay Soomaalinimada ay nooshahay. Weli way jiraan dad salaada subax tukado laakiin xaaraan ku nool, way jiraan. Soomaaliya aan kusoo arkay, waxay igu mucjisada saasay ahayd. Dad anigu waxaa qof kula balamo oo balanta ka baxo waa badan yahay Soomaaliya. Dad xaaraantii xalaal u mooday way badan yihiin. Taasna waxay ku timaadaa dowlad la'aanta. Qofku markuusan waxba ka cabsoonaynin, wuxuu rabo subinaya. Wuxuu leeyahay Ilaah baa dee markaa Ilaah u tagaa maarata taas ka jawaabaya uu leeyahay. Qofkii isagoo tukanaya ayuu dembi galaya. Dadka ugu badan oo dembi laga gala dadka masaakiinta waaye. Marka dowladdii dadkii masaakiinta burburay because dowladdii difaaci lahayd ma jirto. Laakiin Soomaalidu way jirtaa weli, way nool yihiin, qulubtooda way nooshahay, wadankii waa nool yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay raggii ka saari lahaa ama dumar ka saari lahaa Xoogaaga waa haray, laakiin Soomaalinimadu way nooshahay. Hadda waxaan xasuustaa anoo gaari wato oo laanlaankaas waxaa u malaysaa laba wadan, laba wadan inaad kala gudbaysid. Boston ayaan gaari ka haysta, Canadaan ku tagay, gaariga lagama kama degin. Soomaaliya laan markaad hal laan ka tegaysid oo another laan galaysid, gaarigaa ka tegaysaa, taariikh kalaa ku xiranaysaa, canshuur kalaa dhiibaysaa, ma garata? Adoo weli walaa ninku xataa waxaa laga yaabaa wiil abti u tahay, waxaa laga yaabaa wiil aa adiga abti u tahay ama rir u tahay inuu joogo checkpointigaas, waana wadan kale. Laakiin khayrku badanaaba dadka qoraaga waxay ujeedaan waxaa hadda aad adiga ujeedin. Khayrku wuxuu ku jiraa dadkii ma noolyihiin? Haa. Dadnimadii weli ma nooshahay? Haa. Hogaankii ma halaabay? Haa. Ma la sixi karaa? Haa. Generationkiina waxaa laga sugayaa dhaxalkii lagu sixi lahaa.
Aad iyo aad. In badan baan sheekaysanay oo aan ka waranay ciyaalnimadaadii, qaxi, Maraykanka. Ugu dambeyn, fariinta aada u diraysid daawadayaasheena, gaar ahaan dhalinyarta, maxay tahay?
Isku kalsoonaada. Hogaanka saddexdaas aan soo sheegay leh: qof wax maaragtay gacan furan, qof Ilaahay wisdom siiyey, qof geesinimo leh. Saddexdaas Ilaah baa bixiyo. Hadduu cilmigeeda wata, alxamdulilah. Hadduuse wadan xataa, okay, advisor aa noqon kartaan. Iska soo saara qofkii idin maamuli lahaa. Dhaxalkii waxaa loo baahan yahay dhaxalkiinii. Aniga meel walba aan gaaro iyo qof walba aan la hadlo, Soomaali baan ahay. Haddaan Harvard ka hadlo, Soomaali baan ahay. Haddaan adig kula hadlo, Soomaali baan ahay. Haddaan CNN la hadlo, Soomaali baan ahay. Meel walbaan tago, Soomaali baan ahay. Soomaalinimada igama go'ayso. Haddaan rabaa inaan ka tago xataa idinkama tegi karo. Soomaali baan ahay mogta. Marka wax walba oo aan qoro, waxa idinka ayaan difaacayaa, runtaan idinka sheegayaa waxa aad tihiin. Laakiin waxaan rabaa idinkana in idinka soo baxo hogaankii wax sixi lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaydan dhihin wadanka aniga xanuun badan baa ka jiro, ma aadi karo. Taa iska saxa. Wadankaa adaa iska leh. Ama xumaan ka sheeg ama samaan ka sheeg, Soomaali baa sidoo kale. Aniga waxaan soo taabtay meesha ugu dambayso, waxaan soo ogaaday inaan Soomaali ahaa. Marka ma rabo inaa idinka sida camal noqotaan. Marka ugu dambayso soo 30 iyo 40 sano meel joogtay aa dhahday, "Alla ilaahay, meeshii aan ka imaaday, wadankii halkaasaa u dhashay." Fiiri, dadkii ugu horreeyay muslimiin wadankaa imaaday waxay ka imaadeen Cuthmaaniyiintii markii la burburiyey, wadankaana imaadeen. Waxaa jiro meelo ay ku duugan yihiin, waxaa lahaa qabuurahooda waxaa lagu dul qoray Maxamediya, dadkii Maxamed ka imaaday. Waad uga hor gaaloobay, way imaadeen, magacyadii bedesheen, gaalay noqdeen, gaaladii baa diiday qabuurahoodii. War ninkaan halkaas ku jira inagu ma garatay? Qof walba meeshuu ka imaaday kama ha asalkiisa kama harayso. Marka waxaan ka wadaa, meel walbaa tagtid waxaa lagu oran doonaa xataa qabrigaaga, qabrigaa waa Soomaali. Maadaama ay asaas tahay meesha yartaa oo Horn of Africa la dhaho, annagaa iska leh. Hogaanka saxa waa ognahay. Waxa qaldan waxaa idiin sheegay. Waxa qaldan waxay tahay waa madaxa. Waxa kaloo qaldan waxay tahay laan laan lala kaco 4.5. Waxaasoo dhan micno ma sheegayso. Marka waxaan u baahannahay system inaa idinka keentaan, weliba idinkiina wax baratay, idinkiina geesiyiinta ah, dhexalkiina loo baahan yahay. Ani dhexalkayga waxaa waa inaan idin qoro wax. Haddaa wax fiican sheegtaanna inaan idinka qoro, haddaa wax xun sheegtaanna waa idinka aamusaya, because qofka qoraaga wuxuu ka fikiraa qalinka. Qalinkayga waxaa la akhrisan doonaa 300 oo sano, 400 oo sano. Marka dembiyadaha gasheen si sarbeeb ayaan kugu sheegi karaa, anoo aan maagin, because haddaan idin maago, qof kaloo dhashaa hadda akhrin doona, markaas wuxuu leeyahay, "Soomaali masaas ahaa? Soomaali ma ahay." Dhaxalkaa ma rabo inaan gudbiyo. Waxaan rabaa inaan gudbiyo aabahey muxuu ahaa, nin geesiya. Saaxiibkiis muxuu ahaa? Nin geesiya. Dalkii uu soo dagaalamay, waxay ka celiyeen dadkii wadanka qabsaday, dhaxal ayay keeneen, dhaxalkii rag kalea burburiyey. Laakiin jiilka hadda jiro, ama Minnesota ha joogo ama London ha joogo, dhaxalkiisii waa maxay? Kaasaa rabaa in aniga laga dhaxlo. Marka waxaan rabaa inaad isku duubnaataan, Soomaalinimadana ay noqoto Soomaali. Dadka Soomaalida ceebtoodana inaydan meelaha la wareegin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wareysigeenan inuu meel dheer gaadho, laga faa'iideysto, fariintaasna ay gaadho dhalinyaradaas.
Mar kale aniga Deeqba iyo dhammaan bahda Xogmaal waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad noo soo hortay. Daawadayaashana waxaan rajeynaynaa wareysigaas inuu gaadho. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.